Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha goor dhawey Champions League ku dhacaya. War waxaa kaa yaabinaya ciyaartooyga kooxda Chelsea baa kaa yaabinaya. Waar difaacyadoodii baaba marada karidii baa leeyahay, nimankii dhammaayay bishii u ciyaaraya Messi-owga iyo Mbappé-guba. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda Antonio Conte oo noqday tababaraha Spurs iyo waxa laga filayo ayaanu soo qaadan doonaa. Wararkii kala iibsigu ciyaartooyga ayaanu ka marnayn, Arsenal oo ciyaartooy ka doonatay Real Madrid iyo weliba akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, nooca umada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share tilaafka soo degra saabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War asxaabta, waan idin salaamayayo. Habeenka waa habeen weyn oo Champions League yaa aanu sugayno, ciyaaro sugustii weeyaano, ciyaaro kusugustii weeyaano, ciyaaruhu Champions League baanu ku sugaynaa. Habeen weyn baana horyaala runtii oo Champions League la ciyaari doono. Ow war wararka maxaa cawin habeenku ka mid oo ciyaaraha kusii gaaraynaa maanta? Waad arkaysaan, Antonio Conte waxaa loo magacaabay tababaraha kooxda Tottenham ayaa loo magacaabayo. Reer Manchester ow, idinka iska sooljareeyae, sooljarowaad qabtiin, sooljarkiina iska haysta. Ninkaas ma caafimaada idinka lee waaye, labadoo beri kuu shuquleyna hadda waa dhuma. Marka Contigiina waa laidinka qaatay oo Tottenham xaggeedu ka dhacay ee Conte madaxaba ka gasheenbe. Niman dhani waxaa la cadee la rabay weli soldier soldier kusee maxay tahay? Conte malaha wuxuu is yiri nimankan soldiero ahaaye shaqa ma rabaane, duurka baagamundadan ka bax uu is yiri, kuwan tababar u noqo. Marka idinka iska sooljareeya. Kolley tababare caafimaad qaba suuqa ma yaalla. Kolley Nuno yaalla haddaad rabtiin waa kaa. Kolley isagaba haddaa lasoo raacdeeyey. Kolley ninka kan baa bedelay booskii Nuno. Antonio Conte waa nin shaqo u diyaar ah. Marka tababare rasmiga kooxda isagaa laga dhigay waqtiga kan ee maalinta. Kolley habeenkuna waa tababaraha Spurs. Haddaba waxayse habeenka ku beegan tahay 5000 oo maalmood ka hor markii Tottenham ay ugu dambeysay inay ku guuleysato koobkeedii ugu dambeeyay qaadaysay, waana 2008-dii. Adigay ku taalaa, Antonio Conte ow, ciddaan waa inkaaran tahay, ciddaan iman inkaaran waaye. 5000 oo maalmood ka hor baa ugu dambeeya kuwa kan inay koob qaadaan. Adila waaye ya jibaalkan jibaal yar maahan, Conte ku orod maahan kuwan nimankan inkaaryaalay qabaan. Adiga le waa la kari waaye kuwan, waa inkaar bixi waayeen. Koob iyo row xataa waa loogu cimaamadi waayey, FA Cup iyo xataa liiga dad keentid ragaa tahay Antonio, meeshan waxan waa laga waayey. Laakiin Antonio rag waa shaquu diyaar u yahay runtii. Ya Antonia, waxyaaba markaad aragtid Antonio waxaad ogaanaysaa inuu nin khatar yahay. Marka waa la aamini karaa Antonio, inkastoo nimankaas Spurs balaayo yaala ay qabaan. Feri kaalin afraad iyadoo Inter meelaha indhaha taagtaagaysa u yimaaday. Inter oo kaalinta afraad joogta ayuu qabtay. Serie A buu qaaday 2001. Wow, anaan Antonio way waalayaa. Wuxuu yimaaday nimanka Chelsea ah oo booska 10aad Ingiriiska marmaraya, oo booska 10aad jooga buu yimaaday. Kadib maxaa dhacay? 2007-dii Premier League buu qaaday. Waana Premier League ilaa hadday haystaan way ayaantan gadaashi wax ma aanu qaadinba. Wuxuu yimaaday Juventus oo joogta booska toddobaad ee ciyaaraha horyaalka Talyaaniga buu yimaaday, oo durbo horyaal ugu qaaday 2012-dii. Antony waa nin la aamini kara calaa ayi xaal. Ya mar waxa laga weydiiyey sababtii uu markaan u diiday inuu hadda kahor maray Tottenham ninkan uu rabay mugtahay xilli ciyaareedka, maxaad u diiday baa leeyahay xilliga. Wuxuu leeyahay xilligaa tababar maanu noqon karin, maxaa yeelay markuu baa Inter kasoo tagay uu leeyahay. Marka xoogaa Intero ahay uu leeyahay, baryaha waa camashaysnaa uu leeyahay, waa camashaysnaa, yacni shaqooyin kale ma qaban karin buu leeyahay, arrintaaba weli haysatay buu leeyahay runtii. Ya waa taa. Antonio waxaa la sheegay saakin la siin doono lacag 150 milyan. Iska jir baa leeyahay Antonio, lacagaha meeshaad ku fardhinayso. Hadda kahor waqtigaagii Chelsea yaa 210 milyan baad khasaarisay oo flop-yaad kusoo gatay. Ya waa waqtigiisii aan raahde Chelsea Inter Milan. Waxaa la xasuustaa 210 milyan inuu mataqaanaa flop kusoo aruursaday. Marka waxaa leeyahay ka taxadar baa leeyahay lacagahaad ciyaartoy kusoo gadanayso. Ya waa ninkii baxaye Alvaro Morata 60 milyan kasoo bixiyay Chelsea indhaha ku taagtaagay. Ya waa ninkii baxaye soo gatay ninkii la dhihi jiray Bakayoko. Maanu shaqeyn waqtigiisa Chelsea. Bakayoko bel Bakayoko waa xoog xoog uu ku raacay, waxna waa ka qabi waayey Chelsea oo ya inkastoo Conte waqtigiisii Chelsea og yahay 2007 inuu la qaaday kuwa kan Premier League iyo FA Cup xagaaga wuxuu ku xigay, laakiin ninka kan ciyaartoygii qaar uu kaystay badankoodu zero bay noqdeen. Waqtigiisii Conte Blow wuxuu qarash gareeyay 200 milyan buu qarash gareeyay. Morata lacagtiisu khasaartay 60 ahayd. Ya sidoo kale Zappacosta oo kale lacagtiisu way khasaartay. Bakayoko oo kale waa lagu khasaaray. Xataa Michy Batshuayi baa ku jiray oo Marcel uu ka keenay.
Waliba waxaa liiska ku jiray ciyaartooy kaloo galab galab ahaa, laakiin waxaa jiray kuwa lagu liibaanayo sida Antonio Rudiger iyo N'Golo Kante, waragaasu raggii fiicnaaday ee caafimaad qabay. Waxaana Antoni la ogyahay inuu yahay saaxiibul koob. Juventus waqtigiisii wuxuu qaaday saddex Serie A weliba xiriira iyo laba Super Cup. Chelsea waqtigiisa Premier League iyo FA Cup uu cimaamaday. Interna 11 sano kadib loo soo qaaday Serie A. Marka laakiin habeenku wuxuu ku xasuusinayaa Antonio Conte 5000 oo habeen kadib ayuu ku xasuusinayaa in kuwanu 5000 habeen ay, yacni 5000 oo maalmood ay ugu dambeysay ka hor kuwanu inay koob qaadaan. Marka laakiin rekoorkaagu camad buu leeyahay runtii, oo waan arki doonaa. Ninkii Harry Kane ahaana waa kan baryahan waxay taageerayaashu leeyihiin ar Conte oo ninkaan nagala hadalay leeyihiin. Yani ileen Conte khibradiisa waxaa ka mid ah khibradaha qoyska ayuu aad u garanayaa Conte. Jibaalka xataa ma badnaanayo marka hadda isagu kooxda la wareego. Maalin ciyaartoyga Manchester waxaa loo qorsheynaya qorshaha sababay ciyaartoyga Manchester indhaha u tagtagaan garoonka gudihiisa. Waxaa la fahmay Antony fahmaya casharo wuxuu siin lahaa xataa nimanku markay xaasaskooda habeenkii xaggooda ku cimaamadanayaan, xataa cashar uu siin lahaa reer Manchester. Casharada hadda Harry Kane la siina, waxaa leeyahay Harry waa ka jifaal reer Antonio. Taageerayaasha Chelsea, taageerayaasha Tottenham ayaa todobaadka la arkaya xataa Harry Kane iyo xaaskiisu xaflad ka qayb galaya oo xaaskiisa sawir ay soo dhigtay baraha bulshada ayaa taageerayaasha Tottenham ay careysan ka falceliyeen. Waxay leeyihiin war ninkaba adaa ku dhegan bay leedahay ayay qaarkood yiraahdeen. Qaarna waxay yiraahdeen war iska fur, war yaa Kane umaad qoftan iska furtid bay leeyihiin. Qaarna waxay u soo jeediyeen ya war intuu ninka kanu xooga saari lahaa yacni inuu Tottenham la guuleysto, adigiibaba ninka warwareejinaya baa la yidhi. Laakiin calaa ayi xaal ninka kanu xilli ciyaareedkan halka gool Premier League ku dhaliyay, sababta loo raacadeeyeyna Nuno qayb waxaa ka ahaa ninkan xilli ciyaareedkiisiiba zero noqday. Kolley ninka ragga la kala kicidoo ninkan baa kamid ah. Ninkan ayaantan waa jiifaa son military waa kaasbo, hal saaxiib xataa malaha ninkaas naag kaas Antonio Conte gabar ma la socotaa iyo ma la socot maba dhahayba iyo jibaal maba weydiinaya waxaas. Ninkaas militariga maalin baa la waraystay, waxaa la yidhi war adiga goormaad guursanaysaa adigoo saaxiib la laafiyoonaya xataa lama arko. War ninkaas shaquu diyaar yahay militariga kaas, war asoo abay helay daba socday iyo maba arkaysidba. Wuxuu yidhi aabbe wuxuu igu yidhi yaa ha guursan, gabarna ha u dhowaan ilaa aad ciyaaruhu ka fariisanayso. Micnaha waryaa waxaa la yidhi ciyaar waxaad ka fariisan kartaa ugu yaraan 35 meelahaas shiinaysaan yiri ina yaraan nahay, 40 aad gaari kartaa, still 40 adduunya ku qabsan kartaa la ruriyaa jibaalkaaga markaas lagu dhigaa la yidhi. Micnaha ya aabi micna wuxuu taagan yahay horumarkaagu yaanu soo dhexgelin, abayhelay soo dhexgelin iyo jibaalkan haba gelin yiri. Micnaha indha yar waa ciddaan ninkaa marka ma kugu dhibaayo jibaal, ma kugu dhibaayo ninkaasaa diyaarsan bason. Laakiin awkiin iyo rag badan baa lala hadli doonaa oo lagala hadli doonaa xagga gogosha guriga. Antonio qorshayaal boorika ka haya Tottenham oo wax kale ayaad arki doontaan. Hawshaa ninkan Chelsea ka soo qabtay, Inter uu ka soo qabtay, wixii la wadi waayay ninkaana wada Antonio. Intaas waa Antonio Conte igu dhacay. Ninkan waa nin weyn, Premier League isagu ka yaabinaya. Waa war waa horyaalka waqtiga ugu shidan, waana halkay joogaan tababarayaasha ugu khatarta badan: Pep Guardiola oo Cityaynaya, Klopp oo Liverpoolaynaya, Tuchel oo Blueyaynaya, kanuna waa Spurs. Walle xaalku ma sahlana. Intaa waa inta. Habeenku Champions League baa la ciyaarayaaye. Waad og tahay, yacni 11 bil ka hor ayaa ugu dambeysay Barcelona weeryahan u ciyaara oo aan ahayn Messi inuu gool ka dhaliyo Champions League. Ya kooxdan weeryahan gool u dhalay Champions League waa la-yahay micnaha. Ya odag markuu ka tagay xataa war kulan banaanka xataa inay gool kusoo dhaleen xataa aad uguma badna, hal gool marka laga reebo mooyaane banaankan kuma soo badin karaan. Habeenka oo ay khatar ku jirto Barcelona oo la leeyahay xaaladooda waa loo yaabaa inay group ku haraan baa loo malayn leeyahayna, waxaa lagu leeyahay 11 bil ka hor baa ugu dambeysay weeriyahan Barcelona oo aan ahayn Messi oo Barca Champions League gool ugu dhaliya. Memphis adiga le haddaad nimankan cawada cubaamadaysid. Weliba habeenku waxay ku beegan tahay Messi markuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay Champions League waayihiisa 2005-tii, kadibna wuxuu dhaliyay 123 gool. Waa ninka labaad ugu goolasha badweyn ciyaaraha Champions League, inkastoo la leeyahay Messi dhaawac ayuu qabaayo, habeen dambe ciyaar Champions League ma ciyaaray, liiska lasoo xulay kuma jiro Messi. Marka Messi waqtigiisa Faransiiska balaaye iyo dhibaato buu dhexda ugu jiraayo, yaa isagoo horyaalka Faransiiska ku dhiban, caf fid la'aan buu isna ugu dhiban yahay baa la tilmaamaya, maadaama weli gool nagu dhalin, goolna ka caawin. Champions League xataa ku madax degsanaya oo ku caafimaad qabiya xataa ma ciyaaray habeen dambe la leeyahay runtii. Oo yacni horyaalkan Faransiiska beeraleyda jug iyo jangalaf adoo lagu haya waa la heertiro, waa la dardaro le micnaha. Waana uu sheegay physicalka dadka Faransiisku aad buu waaweyn ka ciyaara, marka waa dhibaya horyaalkaas baa dhibaya, haddana dhaawac ku maqnaanaya baa leeyahay runtii. Oo Leo waa dhaawacayayo, habeen dambe ma ciyaarayo, warkaasna waa rasmiya.
Luis Suarez oo kusoo laabanaya Anfield toddobaadka kan ayaa ka sheekeeyay Liverpool markii uu ka tegi rabay hadda kahor uu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda Arsenal. Suarez ayaa sheegay uguna digay ciyaartooga Atletico Madrid in Anfield marka loo socdo Liverpool ay ku ciyaarto 12 ciyaartooy. Yani wuxuu leeyahay garoonkooda markaad ugu tagto wax hal qof bay ku dheeriyin buri, macnaha balaayo duul aan la garinin baa la ciyaaray uu leeyahay, macnaha waa Anfield baa la ciyaarayso, yani waaba meel aan loogu dhawaan karin buu leeyahay. Yani cidahaas duulal iyo balaayo iyo waxbaa un la arkayn baa la ciyaar uu leeyahay, 12 nin bay ku ciyaaraan. Uu u digaya Atletico, wuxuu leeyahay niman balaayan u soconaya Anfield meel halis weeyaan. Hadda kahor buu intuu meeshaas tagay isagoo Barcelona marwaaxad camal lagu wareegtay, yaa Ilaahay amarkiis badnaa. Marka wuxuu iska jira marbaase waxaa jirtay in 2003-dii inuu Liverpool ku dhawaad inuu ka tago kuna biro Arsenal ugu wareegi rabay 40 milyan yaa iyo dhururuqdoo yar oo lacaga Wenger baa ku qaadan rabay. Xilligaas casri way ahayd, waqti bay ahayd, waqti Arsenal cimad badneed ay ahayd. Liverpool way rooneed, laakiin Arsenal kasii rooneed. Micnaha Liverpool xataa waqtigaas horyaal bay u dhawaani kartay, laakiin Arsenal berigaas ninkan Liverpool wuxuu ugu tagi rabay ayuu hadda shaaciyey. Wuxuuna sheegay xilliga kaa Suarez inuu doonayo inuu Arsenal ugu biro 2003-dii, maxaa yeelay iyagu Arsenal regularly si joogta bay Champions League ugu qayb galayeen. Heeraha caafimaadkaas haddana Arsenal 5 sano ay Champions League ka maqan tahay, macnaha imaan la'dahay. Macnaha berigaasna Suarez Liverpool wuxuu ugu tagi rabay marnayo Champions League ma ciyaartiin buu yiri, naga daayur meesha midla joogi karo yiri. Sababtu marka xilliga uu sheegay waxay ahayd hab ciyaareedka liita xilli ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taas oo keentay Liverpool inay ku dhamaysta booska toddobaad oo ciyaaraha Champions League-na ay waayaan. Arsenal wuxuu ku dooranayay xilligaas Arsenal inay ahayd koox si joogta ah ciyaaraha Champions League ugu qayb galaysa baan ku dooranay uu leeyahay. Marka 2003-dii mar buu ninkan 40 milyan qarka ugu fuulay. Marka wuxuu leeyahay waqtiga ka Arsenal waxaan ku dooranay uu xilliga Arsenal cimaamad bay lahayd uu leeyahay, mataqaanaa waxaan rabay uu leeyahay inaan Arsenal xilligaa u saxiixa baan rabay, maxaa yeelay Arsenal Champions League bay xilligaa ciyaaraysay xilli ciyaareed kasta uu leeyahay. Waana runtiiyo Arsenal waxay Champions League ciyaaraysay waqtiga kaa marka dib loogu laabto 16 sano xiriir ayay Arsenal Champions League kasoo qayb galaysay. Ciyaar ciyaarad meesha ku haysiine dadka hadday caafimaad dara haystaayo waashteen wareersan yihiin mooyaane ka taalaa mooyaane Arsenal bay ahayd. 16 sano xiriir bay waqtiga ka Arsenal Champions League marka kasoo qayb galayeen. Liverpool waqtiyada ka Champions League shaqo kumaanu lahayn jirin oo runtii waxaad ogtahay Liverpool xilliyada ka inay Champions League kasoo qayb galayn. Waa intii u dhaxaysay 2010-kii ilaa 2013-dii Liverpool marna kama soo qayb galin ka waran tartankan ciyaaraha Yurub ee Champions League, halka Arsenal laga soo bilaabo 1998-dii ilaa 2007-dii si xiriiray Champions League u imaanayeen. Yacni 19 sano oo xiriira Champions League Arsenal 16, Arsenal 19 sano xiriir Champions League kasoo qayb galaysay, 16 ka mid xiriir bay ahaayeen waqtigaas. Marka Suarez wuxuu sheegay inuu Liverpool ugu tagi rabay ya in Liverpool ay mataqaana ahayd yacni koox zero Champions League xataa imaan karin oo xilli ciyaareedii liidata qaadanaysay. Arsenal baa baryaha shidneed oo Champions League-geedu joogto u ahaa adduunya. Waa kaas Arsenal shamaan Champions League ka maqan weeyaane, Liverpoolna Champions League ay wareegayso. Mar dambe soo Gerrard baa ku yiri waryaa, hey Steve Carles ayaa la taliyay, wuxuu yiri waryaa waxba yaan Arsenal kugu dhicin, kuwaas taa cid caafimaad qabtad u malaynay, waxayna dhaamaa malaha kowdhe kuwaas ku sabinu yiri. Micnaa haddaad rabto uu leeyahay inaad kooxda ugu khatarta badan aad doonaysa, yaa rabta adii sheeg, Barcelona socotaa ku imaanayay, meeshaan sii joog buu yiri. Micnaa xilli ciyaareed kale uu joogay Barcelona ordaysaa timaadaba oo ninkii waa rabnaa yiriba oo ninkii qaadatay markii dambeba ya inkastoo xataa wax khaniino xataa meesha kusii aadayo Liverpool habla yaablo iyo wax khaniin intuu galgalay wuxuu tiri waar waxaan dhurwaaga na dhaafi yiri, war meeshiisaas ka qabtay waa ka. Marka waqtigaa wuxuu sheegay Suarez inuu kugu tagi rabay kooxda Liverpool, in Liverpool ay ka ficneed beriga Arsenal. Aar ciday cid baryaad ficneedeen idinka qudhiina cidahanay adduunyo dhaqan karin. Waxyaabaha kale ubisan ciyaar waxaa kamid ah Christian Eriksen ayaa la sheegay fursad in laga siiyo kooxda Ajax oo uu ugu laaban kara dib waa kooxdiisii hore, markii ciyaartooyga Danishka loo sheegay inaanu ka ciyaari karin wiilka Talyaaniga. Fajista wuxuu yidhi nin garoon ku dhex dhacay oo wadnaha laga qabtay ima ciyaaray Brody, macnaha ima ciyaaray yiraahdeen duurkiisa ha galo. Marka Ajax baa cimaamadaysa le ninkan runtii waa ka. Difaacyada kooxda Chelsea Chilwell iyo James ayaan tan ugu iwaalayaan labada nin. Thomas Tuchel waa nimanka jiidaya sanadkan, waana sababta toddobaadkan Thomas Tuchel u yiri haddii ay yimaadaan Lukaku iyo Werner oo dhaawac ka soo laabtaan xataa anigu boos aan u hayo ma balhanba, boos cusub u raadinaa mooyaane nimankaas boos ma hayo yiri. Micnaa sababtoo anigu ma baahni uu leeyahay, rag baan haystaa baryahay dhalaya goolasha, James iyo Chil baan haystaa uu leeyahay. Waana runtii marka haddii kuwaas yimaadaan uu leeyahay boos aan u raadinaa mooyaane weerarkan waan haystaa uu taagan yahay. Micnaa rag baa baryahan ii cimaamada iyo gool ii dhalinay uu leeyahay. Micnaa labada nin laba cimaamadooda la haysan kara maan Ingiriiska ah. Marka wuxuu yiri kuwaasaan dambeyd mid England ka dhigi karaa mooyaane labadan weerarkan buu dirsana uu leeyahay, waa ku degsaday uu leeyahay madaxa. Haddaba labada nin ayaa aada loo amaanaya, xataa tababaraha Ingiriiska waxaa la arkayaa in labada nin uunan booskooda dambeedka midig iyo dambeedka bidix cidna uu yacni inuu ku qabsan doonin haddaba ciyaaraha soo aadan ee xulalka. Haddaba Reece James iyo Ben Chilwell ayaa la tilmaamayaa in ay ahaayeen labada nin ee dhalinaya goolasha badan xilli ciyaareedkan.
Waana xilligii Chelsea ay u baahneyd ee ciyaaryahan gool u dhaliyay, iyaga ayaa usoo istaagay. Labada ciyaaryahan ayaa xilli ciyaareedkan isku daray ayaa isku dar dhaliyay 7 gool ya oo Chelsea siiyey, taasoo ka badan baa lagu leeyahay inta Messi iyo Mbappe u dhaliyeen kooxda PSG xilli ciyaareedka. Yahu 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 yahu, arribanka korcumadooda lama haysan kara sanadkan yaaqay. Labadooda waxaa lagu yidhi waxay xilli ciyaareedkan haystaan 7 gool marka la isku daro, waana horyaalka. Weliba waa ciyaartooga ugu goolasha badan kooxdaas Chelsea oo Premier League sanadkan iyaga weeyaan, oo waxaa ugu gool badan James, 7 gool bayn isku dar haystaan. Labadaas intay dhaliyeen baa ka badan lagu leeyahay isku darka labadan intay dhaliyeen Messi iyo Kylian Mbappe. Xitaa xilli ciyaareedka Liverpool horyaalka Premier League ay qaadaysay 2020kii, Arnold iyo Robertson intay dhaliyeen nimankan ba durba ka badan lagu leeyahay runtii. Wallahi Robertson iyo Arnold oo kale ayaa meeshan ka soo baxay oo Messi iyo Mbappe ka gool badan, oo xataa kuwaas markay horyaalku qaadayeen kasii fiican. Labada marka cimamadooda lagu tuuraya baryahan Chelsea waa wax kale. Anigu kooxdaas waa la cajabayaayo, cimadeeda waan haysan la'ahay. Koox shaqo u diyaar waa Chelsea. Haddaad rabto koox shaqo u diyaara waa blow ninaa iga maqan ima laga yaqaan halkaasu. James baa ku dhalanaya still oo hadri ku dhawaan rabay isbuucan. Georgie wuxuu yidhi ima weydiisan mooyaan waan sii lahaa kubadda. Waxyaabaha kale misan ciyaarin waxaa kamid ah ninkii Vinicius Junior ayaa sheegay inuu yacni mataqaanaa waqti dheer rajeynayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Heshiiskiisa iminka inkastoo waqti dheer uu ka harsan, wuxuu leeyahay waan deganahay. Baryahan warar baa sheegay in heshiiska loo cusboonaysiin doono. Waxaanu ninkan uu sheegay inaanu yacni mataqaanaa taas hadda ka fikirayn. Waxaanu sheegay inuu isagu ku faraxsan yahay waqti dheer halkan uu sii joogo. Ninka kan ayaa xilli ciyaareedkan aad u kacsan oo 9 gool dhaliyay, waa nin caafimaad qaba sanadkan. 20 sano jirkan ayaana heshiisku Madrid kula jiro wuxuu dhacayaa 2025-ta, waana heshiiskii la gaaray 16 jirkiisa. Waxaan ciyaaryahankan la rajeynaya in mushaaraad fiican farta laga saaro marka heshiiskan laga saxiixo, maxaa yeelay wuxuu iminku yahay isaga uu qayb ka yahay ciyaartoy ugu mushaaraadka yar kooxdan. Dhaqaale fiican baa la siinaya baa leeyahay. Newcastle waxaa la sheegayaa in mataqaana ka hor maxaa ridayay Sabtida soo aadan inay ku dhawaaqi doonaan tababaro cusub oo loo dhibi doono kooxda kulanka ay Newcastle ciyaari doonto Brighton. Waxaa ka hor loo dhibi doono kooxda leeyahay tababaraha hore Arsenal, Villarreal iminku maamula Unai Emery ayaa tababaraha kooxda laga dhigi doonaa leeyahay. Isagu xataa fursad baa la siinaya Unai Emery, maxaa yeelay wuxuu tababar u noqon doonaa kooxda ugu taajirsan dunida ee Newcastle. Waxaa la tilmaamaya haddii uu Newcastle gacanta ku dhigo macalinka hore Arsenal, ciyaartooyga Arsenal soo daldalanayaayo lagu daray kuwa Villarreal. Saliban haddayna ciyaarsiinin buu gadanayaa, Lacazette Arsenal soo qaadanaya qudhiisa, xataa Pau Torres. Waxayna ku ciyaari karaan Newcastle Lacazette, Maximin, Draxler, Willock, Kroos, Lingard. Wow, Toni Kroos ma fududa idinka miska ciyaaraysan ciday Luis Toni Kroos isagu xataa saacadan biila umaleynaa meelahaas ka shuqulay Carab waa, laakiin lacag ay hayaan Giovanni iska siinaya haddii rabaan ninkaayi. Kolley Luis iyo Torres, Saliba iyo Pino, Leno waa goolka sidaa buu doonaya. Xataa Arsenal Leno ka wadanaya ka war. Marka Newcastle waa la dhisaya maadaama ay tahay kooxaha ugu hooseeya horyaalka, ta ugu hooseeya kasii ku xigaan, yacni 19 bay marayaan. Pogba waxaa la sheegay inuu doortay kooxda Juventus oo iska diiday baa inuu ku biiro Real Madrid. Wuxuu ninkan rabaa inuu ku biiro Talyaaniga. Talyaanigu is garanayaayo xaggaabunu waqti soo jiri jiray intaan Man United ku soo laabanay. Waxaa la Juventus ku khasban tahay laba ciyaaryahan khad dhexe inay kooxda iibiso marka hore, sida Ramsey oo kale bisha January iibiyaan doonayaan, maadaama ay Pogba uu isagu ogolaaday baa inuu ku biiro cajuusta Real Madrid. Ma doonay baa Pogba inuu ku biiro Juventus, inuu aado buu doonaya. Marka Juventusna boos bay usii xaarxaaraysaayo raggan bay sii iibinayaan. Arsenal waxaa la sheegay in January is adkeyn doonto, dhuudhuuj samayn doonto, kala iibsigu ka samayn doonto kala iibsigu ciyaartoogo. Waxaan isku hayaan baa leeyahay kooxaha Borussia Dortmund iyo Juventus iyo AC Milan ciyaartooga u ciyaara Real Madrid Marcos Asensio, kaas oo la leeyahay wax boos kama haysto kooxda kubadda cagta Real Madrid oo diyaar bay inuu tahay Real inay iibiso Marcos Asensio. Arteta baana doondoonaya. Midda kale, Chelsea war fiican baa usoo baxay. Kaliya 10 maalmood oo garoomadu ka maqnaa Lukaku oo la filay inuu bil garoomadu ka maqnaan doono, waxaa la sheegay inuu garoomada dib ugu soo laaban doono marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka. Ninkan ayaa seegi doona ciyaarta Sweden iyo tan habeenka ee Malmo, laakiin ninkan waxaa la filayaa inuu soo laaban doono marka ciyaaraha xulka laga soo laabto. Ciyaarta ay 20-ka bisha la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Leicester City waa 20-ka November. Kulanka ready buu yahay baa leeyahay ninka kaca. Marka Romelu is back baa leeyahay runtii oo toddobaadka marka xulalka la aado isagu marka laga soo laabto xulku imaanaya baa leeyahay. Cristiano Ronaldo ayaa habeenkii shil lagu hayaa, wuxuu ku laabanaya Italy, waana halkuu garanayo, waana halka Juventus ugu soo dhaliyay jawaan goola. Waar waa imisa? Waar maanu ahayn 100 gool? Haahey, waa 101 gool ayuuba usoo dhaliyay runtii oo 134 ciyaarood uu kooxda u ciyaaray. Waana ninka 14 gool Juventus ugu dhaliyay Champions League. Runtii habeenkuu soo laabanaya isagoo ah ninka ugu goolasha badan taariikhda Champions League dhaliyay 137 gool, 179 ciyaar uu ciyaaray. Waana ninka 81 gool dhaliyay 98 ciyaarood oo Juventus uu Serie A u ciyaaray. 100 dhaliyo Cristiano Ronaldo waayihiisa cajuusta 100 usoo dhaliyay ayaana caawa ka hor imaanaya Atalanta. 7 ciyaar uu ka hor imaaday kooxda taa Ronaldo, afar kuwan afar gool buu kuwan ka dhaliyay yaa oo ay ku jirto ciyaartii ugu dambeysay ee uu xilli dambe ugu shubay.
Xilli odagu ayaantan qusul gariirayo, ar odagu muxuu kacsan yaad leedihiin. Odagu tobaadka markuu xaqiijiyay mataan in loo dhalayaba, fafardhis buu bilaaba odagu. Yaa odagu ilmi lambarkiisa ilmana waa rabaa. Hadda laba mataana tobaadkan la sheegay, haddii labadan imaanadaan duniduna wuxuu gaari doonaa lix carruur buu gaarayaa, halku subis buu geli doonaa. Marka odaga waa ka ilmihiisa xataa afarta kale ay toddobaadka marka xaaskiisa saaxiibadiisa Jorginho la baarayay oo yaa yacni mataqaanaa ay maraysa iskaanka si fiican bay u fiirsanayeenoo iyagu xataa walaalahood caloosha ku jira bay soo dhaweynayeen. Adugu ayaantan wax ar karaa jibaalka guriga ma loogu fakanayo, kii garoonka ma loogu fakanayo. Ninkan waa master Champions League, ciidamadiisa iska tuura. Xavi Hernandez iyo Cusmaan Dembele, Barcelona todobaadyo fiican bay galaysaa oo Xavi waa u imaanaya. Cusmaan Dembele wuxuu noqon doonaa saxiix cusub, maxaa yeelay saxiix ugu horey uu noqon doona, maxaa yeelay Cusmaan Dembele ayaan taa ma ciyaaro, caafimaad ku ciyaar maba haystaba ninka kala. Marka waxa uu leeyahay Khamiista ayaa la filayaa Xavi in lagu dhawaaqo tababaraha kooxda Barcelona inuu yahay, kadib markuu Arbacada yani kulanka ugu dambeeyay uu leeliyo sad Arbacada. Khamiis waa lagu dhawaaqayaa, kadibna Barcelona buu imaanaya uu leeyahay. Runtii saxiix ugu horey wuxuu noqon doonaa uu leeyahay Cusmaan Dembele oo dhowr 4 bil garoonka ka maqnaa. Cusmaan Allah hadma caafimaadaha coduu dib usii dhaawacmaya, laakiin kolba saxiix buu noqonaya uu leeyahay. Cusmaan xilligaa wuu soo laabanaya. Ayradna wuxuu aaminsan yahay Chelsea inay ku guuleysan karto sanad ciyaareedkan Premier League. Wuxuu ka yaabay wacdarada ay dhigayaan iyagoo balaa weerar ah, halka Ferdinand uu sheegay inuu ka yaabay laba ciyaaryahan oo Arsenal oo ay yihiin labada ciyaaryahan ugu jecel yahay, waa Bukayo Saka iyo Smith Rowe. Wuxuu leeyahay kooxdaas wiilasha yar baa isku haya. Ar habeenkii ciyaaraha saaxiib yaal intaan ku gabagabeynayna iyo waxaan idin leeyahay nabadgelyo.